Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada Puntland oo soo bandhigay askar hor leh oo Daacish looga dilay gobolka Bari.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo looga hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hortegay qaraxyo kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen suuqa Xudur ee Bakool.
Madaxweynaha dalka Kenya oo saxiixay in Soomaalida Kenya aan lagu dhibi karin sharciga waddankaasi xilli uu ku sugnaa ismaamulka Wajeer.
Wadamada caalamka oo intooda badan ka soo horjeestay in dadka Gaza laga raro magaaladooda.
Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay aqoonsi la sheegay in Maraykanka uu siinayo Somaliland.
Dibadbaxayaal caraysan oo dab qabadsiiyey guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh.
Iyo Yuhuudda oo barakicin ka wada shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku asteysan tahay 6da bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Warkaana oo uu soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen wadajir duhurkan waxaa idinkugu akhrinaya anigoo Cabduqaadir Maxamed Xaamud iyo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Markaana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka dhammaystiran.
Hagaag dhegeystayaal, aynu ku horreysiino qodobka ugu horreeya ee warkeenna. Ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay meydad hor leh oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo lagu dilay dagaalka ka soconaya gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, siduu warkan kusoo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Sarreeye guuto Ciise Maxamuud Yuusuf Yulux oo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ee hogaaminaysa howlgalka Calmiskaad ayaa ballan qaaday inay si buuxda u tirtiri doonaan kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysato buuraha gobolka Bari oo xukuumadda Puntland ay dagaal xooggan kula jirto. Jenaraal Ciise Yulux oo ka dul khudbadeeyey meydad ajaaniib ah oo ciidamada difaaca Puntland ay ku dileen howlgalkii u dambeeyey ee Toga Jeceel ayaa sheegay in firxadka harsan ee ka dagaalamaya buurahaasi ee Daacish ay noqon doonaan wax dhintay iyo wax la qabtay iyo weliba sidoo kale wax sharciga lasoo hortaagay, oo markaasi uu sheegay inaanay Puntland ka hadhi doonin. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo inta ciidamada Puntland ay ka sifeynayaan buuraha gobolka Bari kooxaha Daacish iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab inaysan harsan doonin, taasina ay tahay mid ka go-an ciidamada iyo xukuumadda Puntlandba. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey shacabka deegaanada Puntland oo si weyn u garab taagan ciidamada, islamarkaasna maalmihii lasoo dhaafay la arkayay iyagoo dhiigag u shubaya, sidoo kalena ka qayb qaadanaya gurmadyada kala duwan ee markaasi ciidamadaasi lala garab taagan yahay.
Waxaannu ballan qaadaynaa oo beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntland waxa weeyaan inaan nin ajnebihi dalkayaga ku harin, dalkayaga inaan nin ajnebihi ku harin, inaannu ka tirtirro, inaannu ka ciribtirro, inaannu layno, inaannu dhaawacno, kaannu qabannana inaannu shuruucda iyo sharciga la tiigsanno baannu ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan ma noqonayso intaannu nool nahay oo xayi nahay oo ciidan Puntland nahay nin ajnebigi inuu dalkayaga ku raaxaysto oo sariiro dhigto qarkayaga, godadkayaga, xeebahayaga, inuu sariiro dhigto oo seexdo oo soo kaco lagama yaabo. Ha suginina, absolute. Soomaaliyay sidaa maqal, Puntlanday sidaa maqal, beesha caalamkoy sidaa maqal. 7 nin oo Afrikaana maaha, inta kaleeto waa Aasiyaan, Amerikaan iyo wixii Alla ku daray. Annagu ma baasaboorradooda inta badan gacanta kuma hayno, laakiin midabkooda aanu garanayni. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, waxaan leeyahay Puntland guul, waxaan leeyahay ciidanka Puntland guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wabillahi towfiiq.
Dhinaca kale, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari aas qaran loogu sameeyey taliyihii ciidanka difaaca buuraha gobolka Bari, taliye Mukhtaar Qoryood iyo walaalkiis Cabdifataax oo ku geeriyooday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, kuwaasi oo ay kula jireen kooxda Daacish dagaal xoogan, islamarkaasina shalay ay ku dhinteen.
Isagoo taliyuhu u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay dagaalka ay kooxdaasi kula jiraan. Halkaasi ayaa xukuumadda Puntland mas-uuliyiin ka socda ay kaga qayb galeen aaska qaran ee halkaasi loogu sameeyey, iyagoo Alle ugu bariyey in markaasi uu qabriga u waasiciyo, sidoo kalena uu jannooyinkiisa ka waraabiyo, islamarkaasina sheegay in ciidamada Puntland dadka ku dhintay ay markaasi yihiin kuwo shahiiday, sidoo kalena ay yihiin kuwo xaq ku diriraya, maadaama ay la dagaalamayaan cadow ku soo duulay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanada Puntlandba. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay dagaalka Puntland ee kula jirta kooxda Daacish, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku socday dardar aad u xoogan. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey ciidamada maamulka Puntland, kuwaasoo dagaal kula jira dagaalamayaasha Daacish buuraleyda gobolka Bari. Waxa ayna markaasi tilmaameen in ay garab taagan yihiin ciidamada maamulka Puntland, soona dhaweynayaan guulaha isdabajoogga ah ee ka gaarayaan dagaaladii ay la galeen dagaalamayaasha Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda gobolka Bari. Golaha wasiirada ayaa go-aamiyey in hay-adaha dowladdu ay mid walba qaado doorkeeda waxtarka leh ee kaga aadan garab istaagga ciidamada iyo shacabka Puntland ee dagaalka kula jira Daacish. Waxayna tilmaameen in ay markaasi guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay la galeen Daacish, iyagoo fariisimo badan kala wareegay dagaalamayaasha Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda gobolka Bari. Waxaana golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee tilmaameen in door weyn ay qaateen ciidamada maamulka Puntland oo markaasi muddo kooban jab xoogan ku gaarsiiyey dagaalamayaasha Daacish, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland ay fariisimo dhowr ah ay kala wareegeen dagaalamayaasha Daacish. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland ay guulo waaweyn ay ka gaareen, iyagoo dagaalamayaal badan oo ajaaniba oo ka tirsanaa Daacish ay ku dileen dagaalkii ugu cuslaa ee ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Tog Jecel halka la yidhaahdo, halkaas oo ciidamada maamulka Puntland ee dagaal culus shalay ay kula galeen Daacish, wakhtigaana ay iyagu ku sugan yihiin. Goobihii shalay lagu dagaalamay ayaa waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada maamulka Puntland oo tilmaamay markaasi inay ku daba joogaan firxadka dagaalamayaasha Daacish ee kala wareegeen fariisimaha buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Tog Jecel. Sidaas oo kale ammaan iyo bogaadin isdabajoog ah ayaa ciidamada maamulka Puntland kaga imaanaya madaxda dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan, kuwaas oo ku ammaanaya doorkooda ku aadan dagaalkan Puntland ay ku qaadeen Daacish, kuwaas oo ay kala wareegeen fariisimo dhowr ah oo ay kaga sugnaayeen buuraleyda gobolka Bari.
Ciidamada dowladda ayaa ka hortagay qaraxyo Al-Shabaab ay ku aasayeen suuqa Xudur ee gobolka Bakool kadib howlgal halkaasi ay ka sameeyeen. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad ee ka howlgasha gobolka Bakool, ayaa la sheegay in maanta ay fashiliyeen qarax miinada nooca dhulka lagu aasa ah oo ay Al-Shabaab ku qariyeen suuq ganacsi oo ku yaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka ay qaadeen kadib markii ay xog ka heleen dadka shacabka ah, islamarkaana ay ku guuleysteen inay ka hortagaan dhagarta kooxda Al-Shabaab ay u soo maleegeen shacabka magaalada Xudur. Saraakiishu ma sheegin dad ay markaasi usoo qabteen miinada la geliyey suuqa degmada Xudur, ha yeeshee ay sheegeen in miinada ka soo saareen goobtii lagu aasay si aysan dhibaato uga soo gaarin dadka shacabka ah. Wararka ahinle ayaa waxa ay sheegayaan in suuqa miinada lagu qariyay uu ahaa mid mashquul badan oo dad kala duwan ay joogeen, balse ay ka badbaadeen. Dhowr jeer oo hore ayaa suuqyo ganacsi oo ku yaala qaar ka mid a gobolada dalka waxay Al-Shabaab ku qariyeen miino, taasi oo keentay in dad badan oo shacab ahaa ay ku dhinteen. Maamulkii laamaha amniga degmada Xudur ayaa waxay ugu baaqeen dadka shacabka ah inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagga falalka amni darro ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Degmada Xudur ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka in ka badan 10 sano oo go'doonsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu saxiixay in aan Soomaalida Kenya markaasi lagu dhibi karin sharciga waddankaasi xilli uu ku sugnaa ismaamulka Wajeer. Dhowaan ayuu halkaasi gaaray. Dabcan Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray warkan.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu magaalada Wajeer fagaaro ku yaala ku saxiixay amar rasmi ah oo uu kaga dalbanayo waaxda sharciyada waddankani Kenya laga qaato in ay u fududeyso dadka Soomaalida ah Ee Waqooyi Bari Kenya degan inay qaataan sharciga kibaandhaha iyo baasaboorka waddankan, islamarkaana aan la weydiin karin su'aalo dheeraad ah oo aan la weydiinin dadka Kenyaanka ah ee qaadanaya sharciga waddankan. Madaxweynaha oo ku sugnaa fagaarahan ayaa u sheegay shacabka hortooda inuu ku saxiixayo sharcigan, islamarkaana laamaha sharciga bixiya laga rabo in ay dukumiintiyada si fudud u siiyaan dadkan oo dad Kenyaan ah, islamarkaana aan lagu dhibin. Waxa uu joogay garoonka Oraxey, islamarkaana halkaasi oo dad badan ay joogeen ayaa madaxweynuhu uu sheegay inuu ka warqabo in dhibaatooyin badan ay tirsanayaan dadkan, islamarkaana lasoo gabagabeeyey hadda wixii ka dambeeya. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Kenya William Ruto, waa markii labaad oo uu ka hadlayo isla arrintan, islamarkaana horaan sidoo kale waxaa arrintan xoojiyey wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, haddana ah wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, kaasi oo sheegay in dhammaan muslimiinta waddankan aan lagu dhibi karin qaadashada sharciga kibaandhaha iyo kan baasaboorkaba. Arrintan waxaa farxad ay gelisay kumanaan kun oo ruux oo Waqooyi Bari Kenya ku sugan, kuwaasi oo sharci la'aan ah, islamarkaana marka ay tagaan goobaha sharciyada la weydiin jiray su'aalo dheeraad ah oo qaarkood ay ku wareeri jireen qaabka ay uga jawaabayaan. Tani waxay fududeyn doontaa in dadkaasi ay sharciyadooda qaataan iyagoo wax dhibaata ah aan marin. Hogaamiyayaasha ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheerana waxaa madaxweynuhu uu ka dalbaday in fududeynta howshan ay kaalin weyn ka qaataan, maadaama dowlad goboleedyadooda dadka baahiyaha gaarka u qaba sharciyadan ay joogaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Inta badan wadamada Carabta ayaa kasoo horjeestay qorshaha Trump ee Gaza. Wadamada caalamka ayaa si adag uga horyimid qorshaha Trump uu ku dhawaaqay, kaasi oo ku aadanaa in shacabka Falastiin laga barakiciyo marinka Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada Spain, Iiraan iyo wadamo kale oo kamid a kuwa Carabta ayaa ka horyimid hadalkii kasoo yeeray dhowaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ku aadanaa in shacabka Falastiin laga barakiciyo Gaza. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale diiday qorshaha Trump ee Bariga Dhexe, iyagoo ku tilmaamay mid lagu dulminayo shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kale qaar ka mid a wadamada Midowda Yurub ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka Trump ee Falastiin xilli nabad loo raadinayo shacabka Falastiiniyiinta.
Markaana haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay aqoonsi la sheegay in Maraykanka uu siinayo maamulka Somaliland. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya qodoboreedkan.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka Daahir Carab ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan dowladda dalka Mareykanka aysan u qorsheysnayn in ay aqoonsato Somaliland in ay madax banaani ay ka qaadato Soomaaliya inteedii kale. Taasi waxaa ka dhalan karta, ayuu yiri, mas-uuliyad iyo waajibaad adag. Haddana ma jirto cid u taagan in ay qaado qaladaadkaasi waaweyn ee dhaca mas-uuliyadda ka dhalanaysa. Daahir Carab waxa uu tilmaamay in ay dowladda Mareykanka ay dhowr jeer ay la fadhiisteen qorshayaasha ay wadato iyo sidoo kale kuwa ay hordhigeen, marnaba aysan ku jirin in xilligaani la gaaray amaba la aqoonsado maamulka Somaliland dowlad madax bannaan in ay yihiin.
Innaga nooma muuqato sabab dowladda Mareykanka ay u kala qaybiso Soomaaliya una aqoonsato qeyb ka mid ah gobolada Soomaaliyeed oo dowlad ay u noqoto. Dowladda Mareykanka waa dowlad mas-uula, sharciga adduunka u yaalana dowladda ugu weyn ee ilaalisa ee hirgelisana waa. Markaas dee dad qof walba ra'yigiisa uu u madax bannaan yahay, qof gaarana wax uu aamin samayn karaa, laakiin annaga ma aragno fursad Somaliland ama gobol Soomaaliya ka tirsan bay dowladda Soomaaliyeed ka tirsan ay ku aqoonsan doonaan dowladda Mareykanka, sababtoo ah mas-uuliyadaha iyo waajibaadka ka dhalan doona aada iyo aaday u yihiin. Cid eedaas diyaar u ah inay maanta qaadana ma jirto dowladda Mareykanka. Intii aan aragnay ama aan la shirnayna, qorshayaashaas kuwa miiskooda saaran maaha. Dowladaha Mareykanka ugu saaxiibsan yihiin waxa ay halkan u qoran ama u shaqeeya shirkado laabi ah oo 2 ilaa 3 ilaa 4 gaarahay mararka qaarkood. Shirkadda BGR ee ay shaqaalaysiisatay dowladda Soomaaliya Waxaan shaqada u furanay in ayna siiso la talin ku saabsan sidii hay-adaha kala duwan ee Mareykanka, hadduu Kongareeska ahaan lahaa iyo haddii hay-adaha fulinta iyo haddii shirkadaha ganacsiga Mareykanka, sidii dalkii ay u maalgashan lahaayeen inay tala naga siiso, shuruucyaha ama shuruucda dalkan kasoo baxaysana sidii ay noola socodsiin lahaayeen mar walba, saameynta uu dalkeena ay ku yeelan kartana si aan usii ogaano. Marka in danaha Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka nooga xiran sidii loo horumarin lahaa inay tala naga siisaa ayaan u shaqalaysanay. Shaqo weyn bayna ilaa hadda noo qabteen. Waan rajeynaynaa in shaqadaas ay noo sii socoto. Innaga waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya mas-uuliyad ayaa saaran. Waan la soconnaa.
Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka Daahir Carab oo wareysi siinayay VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladiisu ay codsanayso in hadda wixii ka dambeeya ay hay-adda USAID gargaarka Soomaaliya ay siiso ay si toosa ay ugu dirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii hore waxaa la tilmaamay in loo marsiin jiray hay-adaha gargaarka iyo NGO-yada. Daahir Carab waxa uu tilmaamay inaysan ka walwalsaneyn in ay ka go'i doonaan arrimihii lojisikada iyo mushaaraadka oo ay ciidamada Danab dowladda Mareykanka ay ka taageeri jirtay.
Haddii dowladda Mareykanku ay go-aan ku gaarto inay gargaarkii Soomaaliya ay sii jirtay ay sii wado, in gargaarka uu noqdo mid dowladda Soomaaliyeed toos loo siiyo oo aanan gacan saddexaad soo marin. Saas ayaana aan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeedna ay abaal weyn uga hayn doonaan dowladda Mareykanka. Dabcan dowladda Soomaaliya way u diyaarsan tahay una diyaar garoobaysa muddo fog baa ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye sidii loo yareyn lahaa. Sida aad la socotana, qorshaha qaranka ee National Development Plankana wuxuu ku saleysan yahay isku tashi. Waatan Soomaalidu ay rabto in wadanka investment lagu suubiyo, shaqo la abuuro, iyo diira la sameeyo, dakhliga la badiyo, lagana gudbo in aan ku tiirsanaano kaalmo shisheeye. Haddaan usoo laabdana ciidamada Danabka, ciidamada Danab waxaa tababaray dowladda Mareykanka. Kaalmada ay siinayeenna waxay isugu jirtay mid logistics iyo mid mushaare ah. Dowladda Soomaaliya marka waxay diyaar u tahay na qorshaysayna in aan baahidii ciidamadaas iyada ay la wareegto ay xaqabna tirto.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mudaaharaadyo ka dhacay dalka Bangladesh ayaa waxa ay burburiyeen oo dab qabadsiiyeen guri ay degan yihiin qoyskii hore ee ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Sheekh Xasiina iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbigeeda. Rabshadaha ayaa ka dhashay war sheegaya in Xasiina ay dalkaasi kala hadli doonto baraha bulshada iyadoo ka timid Hindiya, halkaas oo ay musaafuris ku maqnayd tan iyo markii mudaaharaadyadii ee ardaydu horkacayeen xilka looga tuuray sanadkii hore. Xasiina oo 77 jir ah oo 20 sano ka talinaysay Bangaladesh ayaa loo arkayay inay tahay madax banaani dowladeed oo ay si naxariis darraa u joojisay mucaaradka. Fiidnimadii Arbacada nin qodis ah ayaa dabcan burburiyay guriga aabihii Xasiina oo geeriyooday.
Ugu dambeyntiina, kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa barakacay, tobanaan gurina waa la dumiyey kadib markii in ka badan 2 toddobaad ay Israa'iil ay go'doomisay dad badan. Duqeymana halkaasi weli Israa'iil way ka wadaa, waxaana Israa'iil ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba dadka halkaasi rayidka ay ka saarto. Ciidamada Israa'iil waxa ay qarxiyeen guryo ku yaala deegaano badan oo ay deganaayeen dad rayida, kuwaas oo dhammaantoodna ay hadda cabsi ay ku nool yihiin kuwa kale farakutiriska halkaasi ku haray.
Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa halkaasi inooga dhan warkii duhur ee aad kala socoteen KNN.